Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Warkii telefishinka Soomaalida Etoobiya ESTV, qodobadiisa ugu doorka roon. Wafdi ballaadhan oo hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay xadhigga ka jareen ceelbiyood laga hirgeliyey tuulada Sanxaskun leh ee ka tirsan degmada Goljanno. Ceelkani ayaa wuxuu yahay ceel biyo macaan, islamarkaasina biyo aad u badan soo saaraya, iyadoo sidoo kale wafdigan intay socdaalka ku guda jireen ay mareen wadada isku xidhaysa tuulada Sanxaskunleh iyo degmada Qabri Bayax, oo ah abid intii taariikhda dowlad deegaanka Soomaalida Etoobiya markii u horreysay ee la maro wadadani. Maamulka gobolka Nogob iyo maamulka degmada Fiiq ayaa kormeer ku gaadhay jidka isku xidhaya degmada Fiiq iyo degmada Sagaag oo haatan samayntiisa weli lagu guda jiro. Qodobada kale ee xilitiminteeda wara ku daawan doontaana waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Etoobiya Dr Mulatu Teshome ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedka ku dhaqan magaalada Shiira Indhasalaase oo ku taalaha deegaanka Tigray. Qodobadan ayaa qodobadii ugu door korona xilitiminteeda ware. Qodobadan iyo qaar kaleba faahfaahintooda dhammaystiran u diyaar garooba. Mar kale ismaqlaati wanaagsan idil ahaantiinba meel kastoo daafa caalamkaad ka joogtaan. Warka waxaan idinku talagalnay waxaa si toos idinku qaadaa dhigaya anigoo ah Xidho Xasana. Wafdi ballaadhan uu hogaaminayey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Etoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxay xadhigga ka jareen ceelbiyood laga hirgeliyey tuulada Sanxaskunla. Ceelkan oo ah mid biyo macaan isla markaasina soo saaray biyo aad u badan ayaa waxay sidoo kale wafdigani ay soo mareen intay socdaalkoodii ku guda jireen jidka isku xidhaya tuulada Sanxaskunla iyo degmada Qabri Bayax, oo ah abid markii ugu horreysay ee taariikhda la maray jidkani. Waxaa wafdigan inoo wehelinayey waryahayaga Faarax Cabdi Dubad oo faahfaahinta warkan inoo qaada dhigaya.
Wafdigani ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar oo ay ku weelinayeen mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida ayaa socdaal xadhigga looga jaray ceelbiyood laga qoday tuulada Sanxaskule ee ka tirsan degmada Goljano ee gobolka Faafan ku gaadhay tuuladaasi Sanxaskule. Waxaana wafdiga ballaadhan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay mareen waddo isku xidhaysa degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskule oo taariikhda markii koowaad ee laysaga goosho degmada Qabri Bayax iyo tuulada Sanxaskula. Wadadani oo ay sameeyeen Liyu Enterprise-ka dowladda deegaanka Soomaalida, taasi oo ahmiyad ballaadhan u leh xidhiidhka dadweynaha, ganacsiga, horumarka, nabadgelyada iyo isdhexgalka arrimaha bulshada ku dhaqan deegaanadaasi. Wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida ayaa intii uu kusii socday dhanka tuulada Sanxaskulle waxa uu maray wafdigu tuulooyin iyo tuulo hoosaadyo ay ka mid yahaayeen Dhalandhiga, Gureyska Qooraan oo toga jara laga gudbayo iyo Mulo oo toga Faafan laga gudbayo, iyadoo intii uu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalidu uu marayay tuulooyinka iyo tuulo hoosaadyadaasi uu ku salaamayay islamarkaana ku xaal wareysanayo bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan tuulooyinkaasi, iyadoo bulshada si weyn ay u soo dhoweeyeen socdaalka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida iyo sida ay isku weydaarsadeen fikradaha iyo weliba baahida bulshada, islamar ahaantana uu madaxweynuhu ballan ugu qaaday bulshadaasi inuu uga jawaabayo baahidooda. Wafdigana ayaa gaadhay tuulada Sanxaskule ee ka tirsan degmada Goljano, halkaas oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen mas-uuliyiinta degmada Goljano, mas-uuliyiinta tuulada Sanxaskule iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan tuuladaasi. Iyadoo soo dhoweyntaasi kadib ay si wada jira xadhigga uga jareen ceelbiyoodkani laga hirgeliyey tuulada Sanxaskulle madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar iyo marayaha wakaalada dhismaha howlaha biyaha ee dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdiwaaxid iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan xukuumadda deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalidu ay dadaal ballaadhan u gashay hirgelinta siyaasadda horumarinta bulshada, isla mar ahaantaana ay xukuumaddu dadaal xoogan ugu jirto ka jawaabidda baahida dhanka biyaha guud ahaanba deegaanka, isagoo tilmaamay madaxweynuhu inay ahmiyad gaara u leedahay hirgelinta ceelka laga qoday tuulada Sanxaskule xukuumadda deegaanka Soomaalida.
Shalay markii halkan shir ku qabanay waxa ugu weyn ee ka hadlaya wuxuu ahaa biyo la'aan bay ahayd. Welibana erayo maxaan ku rahay aad aan xusuusanin ayaa jira. Ani maanta farxad mataqaana iga dhimi ma jirto inaan maxaan ku rahaa maanta aan taagnahay Sanxaskule in ceel la qodo walbahaar baa jira, marka ma laga helaya mise waa laga waayayaa biyahan? Haddii maxaan ku rahaa shacabka ayna taageero bixinin lama qodeen, waddadana lama sameeyeen. Shalay halkan waa Sanxaskule, waa cid kasta ogsoon tahay. Mar hadday shacabkii nabadgelyadii wax ka qabteen, horumarkiina ka qabteen oo diyaar u yihiin, Xukuumadduna inay xoog geliso waa laga maarmaan. Tusaalahaan hadda waxaa farxad yaani gabadhan yare mataqa hadda biyaha dhaansanaysa ee waxa weye maxaan ku rahaa jeergaanka hoos haysataa, dee biyo wax aad lagu farxa intaas weeyaanba. Waa gabadhan yare maxaan ku rahaa biyaha hadda jeergaanka waxaa koro inkasta ku xoog weyn yahayba, laakiin iyadaaba hoos dhigatay. Marka meeshaan u soconno waa intaasun, inay waxa weeyaan guri kasta, cid kasta ay gurigeeda ka soo baxdo, ay maxaan ku rahaa halka ka dhaansato.
Dhankiisana maarayaha wakaaladda dhismaha howlaha biyaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Maxamed Cabdiwaaxid ayaa nooga warramay guud ahaanba ceelbiyoodkan iyo weliba goobaha kala duwan ee loogu talagalay inay ka cabbaan dadka iyo dunyada ku dhaqan tuuladaasi Sanxaskulle iyo nawaaxigeeda.
Mashruucan maanta xukuumaddu ama madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar xadhigga uu ka jaray waa mashruuca waxaa la yidhahdaa mashruuca biyogelinta ee Sanxaskule. Mashruucan haddaan idinka warramo xaaladiisa maanta xadhigga laga jaray, wuxuu leeyahay hal ceel biyood buu leeyahay. Ceelkaas biyaha waxaa laga qoday dooxada la yidhahdo Sora oo agagaarkan Sanxaskule ah. 5 kilomitr buu u jiraa. Markaa dooxadaas Sora waxay u jirto magaalada waxay u jirtaa 5 kilomitr bay u jirtaa. Ceelku waa ceel aad u biyo badan runaantii. Ceelku kulley ceelashii ugu horreeyay hadda wuxuu ahaa agagaarkan degmada Goljanna ama Sanxaskule tuulada laga qodo ceelashii ugu horreeyay weeyaan. Ceelkuna ceel aad u biyo fiican, aad u biyo badan weeyaan. Ilaa wuxuu leeyahay 7.5 litir ilbiriqsigiiba. Saddex water point ama maxay ahayd barkadaha dadku biyuhu ka cabaan oo saddex uu leeyahay iyo saddex cattle trough buu leeyahay. Intaas waxaa dheer xooluhu ka cabaan oo markaa dararkii xoolaha.
Xaaladdu maanta way ka duwan tahay sidii hore. Nolosha bulshada reer Sanxaskulena waa mid deganaanshiyo leh, waxaana loo hirgeliyey ceel biyo macaan oo biyo badan, waayo joogguna maanta wuu ka rajo iyo nolol fiican yahay markii hore.
Shirkii waxaan ka nidhi waxa jooga maanta waad aragtaa ishay leedahay. Maalintii uu noo yimid dhibaatada adduunka baan ku jirnay, oon dhib sakaraad wax noo dhinaa ma jiro, aakhare iyo adduun midnaba ma annaan joogin. Maantana nolol wanaagsan baan ku noolnahay, alxamdulilaahi. Dawladda noo yeelay waa noolaannay, noolaannay, dheragnay, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Ballankii wuu oofiyey, ballankii durba oofi, bannaankii soraad biyo caana lamoodiyo baddii ma la keenay, bishaaraa ka dambaysay. Yaa noolaannay.
Biyihii aanu kolba lugta daraynaa Ilaahay noo keenay. Yaa dawladdeenna mahadsan. Waan dheragnay, waan nibcownay, aqoontii baa noo furfurantay, garashadii baa maskaxdii baa noo sifaysantay, waanu nabadii baa la sugay. Waan qaadaynaa inaanu dawladda iska rab taagayno oonu mashaariicda ka faa'iidaysanayno oonu wax walba ka qayb qaadanayno, eegana aanu garab taaganay hore ee dibna aanu garab taagnay.
Wafdigan uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ayna ku weelinayeen mas'uuliyiin ka kala socotay xafiisyo kala duwan oo xukuumadda deegaanka Soomaalida ayaa soo kormeeray goobaha loogu talagalay in dadka iyo dunyaduba ay ka cabbaan, halkaasi oo wakhtigii ay tageen ay bulshadu ku mashquulsanayd sidii ay biyaha nadiifta uga faa'iidaysan lahaayeen dad iyo dunyaba. Intuu madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigiisu ay ku sugnaayeen tuulada Sanxaskulle ee ka tirsan degmada Goljanno, waxaa bulshada ku dhaqan tuuladaasi Sanxaskulle qaybaheeda kala duwan ay la yeesheen kulan ballaadhan oo looga hadlayey habsami uga faa'iidaysiga ceelkan iyo weliba sida ku habboon ee bulshadan ay u maarayn karto ceelbiyoodkani loo qoday, iyadoo halkaasina mas'uuliyiintu ay kula dardaarmeen in ay ilaashadaan islamar ahaantana ay yeeshaan lahaanshiyo wadaninimo. Intaasi kadib ayaa wafdiga uu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mudane Cabdi Maxamuud Cumar ay u soo kicitimeen dhanka tuulada Mula, halkaasi oo wafdigu ay u hooydeen aroornimadiina kulan ballaadhan bulshada qaybaheeda kala duwan la yeesheen, kaasoo la isku xog waraystay. Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaaliduna ay u sheegtay bulshada ku dhaqan tuulada Mula inay xukuumaddu dadaal ballaadhan saari doonto horumarinta bulshada deegaanadan, islamar ahaantaana ay wakhtigani tuuladani ka dhisi doonto heel center iyo ceelbiyood iyo weliba mashaariico kale, taasi oo ay si weyn u soo dhoweeyeen bulshada ku dhaqan tuulada Mulo. Wadatashi kadibna wafdigu u gudbay dhanka tuulada Qooraan oo iyaguna wafdiga iyo qaybaha kala duwan ee bulshadu ay ku yeesheen kulanno isxog waraysiya iyo weliba dardaaran, iyadoo intii kulanadaas ay socdeen baahiyaha shacabku ay codsadeen ay ka mid ahaayeen in laga qabto laag dhulbeereedka Tuuladaasi dhibaataysay iyo weliba in loo qodo ceelbiyood. Xukuumadduna waxa ay ballan qaaday ka jawaabidda dhibaatada laagta oo islamarkiiba loo dalbay mashiinno iyo weliba injineero ka jawaaba baahida bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qooraan ee dhanka dhibaatada laagtan. Xukuumaddu waxaa kaloo ay tuuladaasi u ballan qaatay health center, dugsi dhexe, xafiisyo uu yeelanayo health centerka Qooraan, bakhaar iyo weliba hoolka shirarka, taasi oo si weyn u farxad gelisay bulshada ku dhaqan tuuladaasi Qooraan oo hoos yimaadaan tuulooyin fara badan. Wafdigu hogaaminaya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaaliduna waxa uu ku soo dheelmaday xarunta dowladda deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga, isagoo soo maray goobo kala duwan, islamarkaana kulana la soo qaatay qaybo kala duwan oo bulshada ku dhaqan gobolka Faafana.
Maamulka gobolka Nogob iyo maamulka degmada Fiiq ayaa kormeer ku gaadhay jidka isku xidhaya degmada Fiiq iyo degmada Sagaag oo weli lagu guda jira dhismihiisa. Sida faalada warkani uu nagu qadaadhigaya wariyaha alaaba noga soo warramo gobolka Nogob, Cabdikaafi Axmed Weli.
Qaar ka mid a mas-uuliyiinta maamulka gobolka Nogobo iyo maamulka degmada Fiiqe ayaa kormeer shaqo ku gaadhay halka ay marayso shaqada jidka isku xidha degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogobo iyo degmada Sagaga ee gobolkaasi. Jidkan oo uu dherarkiisu yahay 110 kilomitir ayaa waxaa shaqadiisa fulinhaya wakaalada dhismaha iibka iyo adeegyada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxa uuna jidkani isku xidhi doonaa degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo. Waxaana kormeer howleed ku gaadhay halka uu marayo mashruucani mas-uuliyiin isugu jirta heer gobol iyo heer degmo. Gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Nogob, Mudane Dayib Axmed Nuur, uu hogaaminhayay mas-uuliyiintani, ayaa ugu horeyn nooga warbixiyey halka ay maraysa shaqada jidkaasi.
Waxaan u soo baxnay in aan indhaindhayno oon eegno mashruucan run ahaantii bulshadu ay baahida badan u qabtay ee muhiimadda adag leh, mashruucaas oo ah samaynta waddada isku xidha Fiiq iyo Sagag, waddadaas oo mari doontaa qabaleeyo run ahaantii aad u tiro badan. Waddadan waxay ka soo baxaysaa Fiiq, waxay soo maray qabalaha Cusmacaan oo ka mid ah qabaleeyada degmada Fiiq, waxay mari qabalaha Bashuuro oo ka mid ah degmada Fiiq, waxay geli halkaas iyo maaragtay degmada Sagag oo qabaleeyo Xoob bay geli ilaa Sagag bay isku xidhi. Waxaa weeye maanta yacni horumarku inuu shacabka geed walba oo uu joogo hoostiisa ku gaadho waa dadaaladii ay xukuumaddeenu samaynaysay afartii dambe hadda ugu dambeysay, hogaaminta Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya.
Sidoo kalena gudoomiyaha degmada Fiiqe, Mudane Cabdiqaadir Maxamed Xasan, oo ka hadlay goobtaasi ayaa sheegay inuu jidkani yahay mid soo afjaray baahidii ka jirtay dhinaca isu socodka degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, islamarkaana uu qayb lixaadla ka qaadan doono fulinta howlaha horumarineed ee laga wado degmooyinkaasi.
Wadadeenna maanta si fiican bay u socotaa, waan aragnaa ilaa geedgoynteedii ilaa simideedii cagafyadii wataa hadda shaqadii wada saacadda aan ku jirno oo maanta ay tahay maalin fasaxa yaa la shaqaynaya, har iyo habeen bay diyaar u yihiin inay shaqeeyaan. Marka bulshadana waxaan kula talin lahaa wadooyinka muhiimka ee isku xidhay intaasoo qabale ee maanta muhiim u ah degmadeenni, halbowlihiina ah. Taana waxaana gaarsiiyey xisbigeenna u taagan shacabkiisa inuu horumar gaarsiiyo, dadaal badan uu soo geliyey. Marka waddada maanta waxaan leeyahay dee dhammaad bay maraysaa, waxaynu isku xidhi doontaa waddadan degmada Fiiqeed ilaa degmada Sageed.
Dhankiisana taliyaha rijmentiga 15aad ee xoogga ciidanka gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ee ka howlgala degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo, Shaalaqa Matana Fetin, oo iyaguna kaalin laxaad leh ka qaadanaya fulinta hawsha jidkaasi, ayaa sheegay inay shaqada jidkani tahay mid sidii loogu talagalay u socota. Waxa uuna hoosta ka xariiqay in ay hadhiya habeenba garab taagan yihiin howlaha horumarineed ee laga fulinayo degmooyinkaasi iyo guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolkaasi.
Waa wadadii isku xidhisay Fiiq iyo degmada Sageed. Cawsmacaan bay ka soo baxday, Fiiq bay ka soo leexatay, Cawsmacaan bay soo martay, Bashuura hadda taa inoo muuqata, Yaxoob baa ku xigaya, Dabshid, Boodhley, Hinsaraar, ilaa Jeedallo, ilaa Sagag bay saa ku gelaysaa, iyadoo odayaashii iyo shacabkii dhammaan lagu faraxsan yahay. Waa waddo muhiim ah oo aad iyo aad u muhiim ah. Ilaahay baa mahad leh, maadaama oo hadda ka hor ayna saa dhici jirin. Maanta waxaa Ilaahay mahadiya inaan iyadoon cadowna cidna laga ilaalinayno oo nin walba ninkii xilligu doona soo gaadhi, hadday habeen tahay, hadday maalin tahay, adhigaaga inaad dawca ka ilaashato mayaan uba maanta laga ilaalinayn. Ilaahay baa mahad leh, horumarku baan ka shaqaynaynaa.
Dhankoodana qaar ka mid a waxgaradka ku dhaqan degmooyinkaasi oo aan kula kulannay goobtaasi ayaa soo dhoweeyey samaynta jidkan oo ay sheegeen inuu yahay mid ay baahi weyn u qabeen.
Waxayna uga mahad celiyeen hogaaminta xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya oo sannadihii lasoo dhaafay u tafaxaydatay sidii ay uga haqabtiri lahayd guud ahaanba shacabka ku dhaqan deegaanka adeegyada aasaasiga ah iyo kuwa kaabayaasha dhaqaale.
Farxadda dadweynaha maaragtay lama soo koobi karka. Maaragtay xisbiga talada haya maanta waxaan anugu mahadda aan u naqayo lagamaba sheekayn karo.
Heel iyo hooba inaan waddada iyo dadka ka shaqeeya garab taagna.
Injineerada fulinhaya shaqada mashruucan ayaa sheegay in ay muddo bila gudahooda ku soo afjari doonaan shaqada mashruucan ay hayaan. Haddaba jidkan ayaa waxa uu noqon doonaa mid wax weyn ku soo kordhiya dhinaca isu socodka gaadiidka iyo xidhiidhka bulshada ku dhaqan degmooyinka Fiiq iyo Sagaga ee gobolkaasi Nogobo. Jidkan oo uu dherarkiisu dhan yahay 105 kilomitir ayaa waxa uu isku xidhayaa degmada Fiiq ee xarunta maamulka gobolka Nogob iyo degmada Sagag ee gobolkaasi Nogobo. Waxaana jidkan shaqadiisa fulinaya wakaalada dhismaha iyo iibka iyo adeegyada gaarka ah ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Cabdikaafi Axmed Weli, telefishinka caalamiga ah ee ESTV, jidka isku xidha degmada Fiiq iyo degmada Sagag ee gobolka Nogob.
Xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa tababar u qabtay hogaaminta sare ee maamulka magaalada Jigjiga. Faalada warkan iyo wariyahayaga Maxamed Axmed Cumar.
Kulankan oo ahaa mid ay tababar ku qaadanayeen hogaaminta sare ee maamulka magaalada Jigjiga oo uu fulinayo xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa ahaa mid ku saabsanaa nidaamka dibudhisidda geedisocodka shaqo ee BBR-ka. Waxaana ugu horreyn furitaankii tababarkan hadalla furitaan ah ka soo jeedisay madaxa xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwo Maajida Maxamed.
Tababarka oo ay casharadiisu ku saabsan yihiin nidaamka dib u hindisida geed socodka shaqo ee BBR-ka, ciidanka horumarineed iyo axdiga muwaadiniinta iyo dulsaarnimada. Markaa aniga oo aad idinkala dardaarmaya tababarkaasi inta uu idiin socdo in aad ilaalisaan saacadaha aad gelaysaan tababarka.
Tababarkan oo cashirada ay ka bixinayaan khabiiro ka socda xafiiska adeega shacabka iyo kobcinta awoodda ee dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa marka uu soo gabagaboobo la filayaa inuu wax weyn ka tari doono habka iyo geedi socodka shaqo ee nidaamka BBR-ka iyo weliba sidii loo dardargelin lahaa adeeg bixinta shacabka.
Shir ku saabsanaa soo bandhigidda warbixinta waxqabadka shantii sano ee xisbiga dimuqraadiga shacbiga Soomaalida Itoobiya ayaa ka dhacay degmada Araarso ee ka tirsan gobolka Jarar. Faahfaahinta warkan iyo wariyahayaga nooga soo warramaalaaba gobolka Jarar, Maxamed Cabdi Garbo.
Shirweynahan oo ay kasoo qaybgaleen qeybaha kala gedisan ee bulshada ku dhaqan degmada Araarso, sida odayaasha, waxgaradka, culimodiinka, dhalinyarada, haweenka, qaar ka mid ah mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jarar, maamulka degmada Araarso ee gobolkaasi. Ujeedada shirweynahaasi ayaa ahayd soo bandhigista waxqabadkii xukuumadda iyo xisbiga shantii sane ee lasoo dhaafay iyo sidii bulshaweynta ku dhaqan degmadaasi Araarso kaalin firfircoon ay uga qayb qaadan lahaayeen doorashada guud ee markii shanaad ka qabsoomi doonta dalka iyo deegaankaba. Furitaankii shirkaasi mas-uuliyiintii madashaasi hadallo kooban oo dhinacyo fara badan taabanaysay u soo jeediyey bulshaweynta kasoo qaybgashay shirweynahaasi waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha maamulka gobolka Jarar Mudane Farxaan Cabdi Maajuun, madaxa arrimaha xisbiga ee gobolkaasi Mudane Shukri Xasan iyo guddoomiyaha maamulka degmada Araarso Mudane Deeqa Cumar Cabdilaahi.
Shirkeena saaka laba qorshoon baynu kaga wada hadlaynaa. Qorshaha koowaad waa dhanka doorashada. Waad ogtiin ama waad ka warhaysaan inaynu gelayno doorashadii 2007 shanta sane ee soo socota ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, doorashadaas oo ah mid heer deegaan iyo mid heer dalba labadaba. Sidaa laadeed marka doorashada maadaama maxaan ku dhahaa inoo bilaamayso bisha sagaalaad ee sanadkan Gimbood, inaynu diyaar garowno.
Horumarkii inaan garab wadno oo beertii la tabcado oo maxaan ku dhahay waxbarashadii la dhigto oo adeegii caafimaad iyo magaraysaa shaqooyinka caafimaadka sida ay u jiraan, iyadana waxa laga sugayo wey.
Qaar ka mida shacabweynihii kasoo qaybgalay shirweynahaasi ayaa soo dhoweeyey warbixintii waxqabadka ee xukuumadda iyo xisbiga ee shantii sane ee lasoo dhaafay, iyagoo hoosta ka xariiqay inuu xisbigu ku tallaabsaday waxqabad la taaban karo, kaasoo wax badan ka bedelay xaaladda nolosha ee bulshada ee geyigaasi.
Dhammaan rag iyo dumar inaannu istaan bay u ahaano nabadgelyada kolka hore iyo horumarka.
Horumar iyo wanaag baad noo horay noogu horseedeen, xisbigii noogu horseeday.
Annagu haddaannu ka hadalno qaybta nabadgelyada iyo doorashooyinka, gacan haddaannu nahay hooyooyinka, gacan baannu ka geysanaynaa.
Iyadoo intuu shirkaasi socday si ballaaran laisula falanqeybiyey waxqabadka la taaban karay xukuumadda iyo xisbigu ka soo hooyeen 5-tii sane ee lasoo dhaafay dhinacyada nabadgelyada, maamulka suban iyo horumarka, waxaa laysla qaatay in lasii xoojiyo guulahaasi, islamarkaasna kor loo sii qaado dhanka ka qayb qaadashada bulshooyinta ku dhaqan deegaankaasi. Shirweynahaasi uu wadatashiga oo muddo maalin barkeeda ka socday degmada Araarso waxa uu kusoo gabagaboobay jawi degan oo xasiloon. Maxamed Cabdicali Maxamed Garbo, wakaalada warbaahinta ee deegaanka, degmada Araarso, gobolka Jarar.
Kulan lagu qiimeynaya habsami u socodka mashaariicaha horumarineed ee laga fulinayo tuulooyinka degmada Filtu ee gobolka Liiban ayaa waxuu ka qabsoomay isla degmadaasi Filtu. Faahfaahinta warkan iyo waryahayaga Cabdi Cumar.
Kulankan qiimeynta ayaa ka qabsoomay degmada Filtu ee gobolkaasi Liibaan, islamarkaana ay kasoo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Filtu iyo sidoo kale guddoomiyaasha santarada hoos yimaada degmadaasi Filtu, iyadoo kulankana la iskula eegayay islamarkaana lagu qiimeynayey waxqabadka mashaariicaha horumarineed ee laga hirgeliyey degmadaasi Filtu iyo habsami socodka mashaariicahaasi shacabka looga faa'iideeyey iyo sidii loo sii dardargelin lahaa shaqooyinka kala duwan ee bulshada looga faa'iideynayo. Waxaana kulankani uu ahaa mid dhinacyo badan lagu taabanayey sii xoojinta howlaha shaqo iyo sidii loo sii xoojin lahaa dhinaca adeeg bixinta bulshada. Waxaana ugu horreyn kulankani ka hadlay guddoomiyaha degmada Filtu ee gobolkaasi Liibaan, Mudane Axmed Maxamuud Sooyaan, oo bilaamiyey ahamiyadda kulankan qiimeynta uu xambaarsan yahay, isagoo sidoo kalena tilmaamay in kulankan qiimeynta uu qayb ka yahay qorshayaasha cadcadaanta iyo sidoo kale isla xisaabtanka ee lagu eegayo habsami isticmaalka iyo sidoo kale habsami uga faa'idaysiga mashaariicaha kala duwan ee laga hirgeliyey tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Filtu ee gobolkaasi Liibaan. Sidoo kale waxaa isaguna ka hadlay madaxa arrimaha xisbiga ee degmadaasi Filtu, Mudane Xabiib Maxamed Yuusuf, oo isaguna sidoo kale tilmaamay in xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya uu diiradda saaray sidii loo gaarsiin lahaa adeegyada horumarineed bulshada qeybaheeda kala duwan, islamarkaana kulankan qiimeyntu yahay mid lagu qiimeynayo qaabka looga faa'iideeyey bulshada mashaaricaha horumarineed ee laga hirgeliyey tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Filtu iyo sidii unuga asaasiga xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee ka dhisan tuulooyinka hoos yimaada degmadaasi Filtu ay uga soo baxeen adeeg bixinta shacabka iyo sidoo kale ka miro dhalinta qorshayaasha iyo hadafka xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya. Waxaana kulankan qiimeyntu ahaa mid lagu soo bandhigayey islamarkaana la iskula eegayey qaabka loo fuliyey mashaaricaha horumarineed iyo qaabka ugu habboon ee lagu diyaargaroobayo sidii si habsami loogu fulin lahaa mashaaricaha kala duwan ee soo socda, islamarkaana loogu diyaargaroobi lahaa doorashooyinka guud ee markii shanaad dhici doona.
Maamulka degmada Xamaro ee gobolka Nogob ayaa kulan wadatasha la yeeshay odayaal dhaqameedka iyo ganacsatada ku dhaqan degmadaasi Xamaro. Wariyahayaga Farax Bade ayaa faahfaahinta warkan inoo qaada dhigaya.
Maamulka degmada Xamaro ee gobolka Nogob ayaa kulan wadatashi la yeeshay odayaasha iyo ganacsatada ku dhaqan degmada Xamaro ee gobolka Nogob. Kulankan oo ay soo qaban qaabiyeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Xamaro ayaa waxaa kasoo qayb galay dhammaanba ganacsatada iyo odayaasha degmadaasi, waxayna ujeedadiisu ahayd gogol xaadhka doorashooyinka shanaad ee ka dhici doona guud ahaanba dalkan Itoobiya. Shirkan oo lagu qabtay hoolka shirarka ee degmada Xamaro ayaa waxaa ugu horreyn furitaankiisii ka hadlay gudoomiyaha degmada Xamaro, Mudane Cabdixanaan Axmed Xuseen.
Shirkan aan u qabanayno ganacsadaha iyo odayaasha degmada Xamaro oonu u soo bandhigayno arrimaha doorashooyinka, sidii ay u diyaargaroobi lahaayeen, kaalinta kaga aadanna ay u qaban lahaayeen, aan maanta meeshan kaga wada hadlaynaa. Haddii aan yacni 5-tii sane lasoo dhaafay Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya waxqabadkiisii ugu dambeeyey 5-tan sano dhinaca nabadgelyada wuxuu ka qabtay wax aad u ballaadhan weeye oona soo koobi karin. Waad ogtihiin degmadan Xamaro kolkaan ka hadallo, ruux kasta oo degmada Xamaro u dhashay inuu nabadna ku seexdo, nabadna ku soo tooso. Waxaa kaloo jira dhinaca waxbarashada, waad ogtihiin heerka wax laga qabtay, dugsiyada heerkay marayaan, 16-ka qabale ee degmada Xamaro waxbarashadeennina maanta ay ka socoto, waad ogtihiin.
Dhankooda ganacsatada iyo duqeyda ku dhaqan degmada Xamaro ee kasoo qayb galay kulankaasi ayaa aada ugu riyaaqay waxqabadkii Xisbiga Dimuqraadiga Shacbiga Soomaalida Itoobiya ee sanadihii ugu dambeeyey uu ka fulinayay degmada Xamaro iyo guud ahaanba degmooyinka uu ka kooban yahay gobolka Nogob, waxayna sheegeen inay u taagan yihiin soo dhoweynta doorashada shanaad ee ka dhici doonta guud ahaanba dalka Itoobiya. Isku soo wada duuba, deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa ka socda dhaqdhaqaaqyo loogu diyaar garoobayo doorashada shanaad ee ka dhici doonta guud ahaanba dalka.
Iskaashatooyinka deegaanka ayaa bogaadiyey isbeddelka nololeed ee ku yimid wax soo saarkooda iyo dhaqaalahooda kadib markii ay gacan weyn ka heleen dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Sida faallada warkan inagu qaadaadhigaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim Ruushka.
Taniyo markii deegaanka laga hirgeliyey siyaasadda dhiirigelinta ganacsiga ayaa waxaa si weyn kor ugu kacay dhaqdhaqaaqyada kala duwan ee ganacsi, taasoo keentay in sariidaha ku yaala deegaanku ay noqdaan kuwa si weyn u soo jiita indhaha dadka baayac mushtariga ee ku nool gudaha deegaanka. Haddaba iskaashatada Alxabi oo ka mid ah iskaashatooyinka ku howlan ka faa'iidaysiga hargaha iyo saamaha ayaa waxaa iskaashatadani ay shaaca ka qaaday in labadii sane lasoo dhaafay uu si weyn kor ugu kacay dhaqaalaha iskaashatadaasi, taasoo loo aanaynayo dhaqdhaqaaqyada ganacsi ee ka jira sariidaha ku yaala gudaha deegaanka Soomaalida Itoobiya. Waxaa iskaashatadan haatan ay ku howlan tahay dadaallo ballaadhan oo ku aadan sidii hore loogu dhigi lahaa dhaqaaqyada kala duwan ee iskaashatadu ay ku doonayso isbeddel dhinaca dhaqaalaha. Guddoomiyaha iskaashatadan oo u warramayey warbaahinta Soomaalida Itoobiya ayaa si weyn u bogaadiyey soona dhoweeyey tallaabooyinka xukuumadda deegaanka Soomaalidu ay wax kaga beddelayso nolosha bulshada ku nool gudaha deegaanka, taasoo caddeeyey in saameys wanaagsan ay ku yeelatay iskaashatadani.
Kolkaannu eegnay deegaanka waxa ka socda iyo waxa ma garanaysaa horumarka ka soo gelayo, markaas saasaa nagu beerta annaguna inaannu iskaashato samayno. Jawigu markuu isbedelaynu aragnay ayaan anaguna bedelay. Marka hore shakhsi shakhsi bay ahayd, dabadeed waanu bedelay annaguna markii jawigii waa isbedelay markaanu aragnay horumarka si aanu la jaan qaadno ayaan anaguna isku bedelay. Saasaan iskaashatada ku samaynay. Nolosheeda si fiican bay uga bedesho, heer fiican baanay ka maranaa.
Qaar ka mid a xubnaha iskaashatadan oo iyaguna ka warramayay dareenkooda ku aadan isbeddelka nololeed ayaa si diran u soo dhoweeyay dadaalada ballaaran ee lagu dhimaya saboolnimada, kuwaasoo dhinaca kala tibaahay intan iyo markii ay ka mid noqdeen iskaashatadani ay si tartiib tartiiba u soo kacaysay noloshooda iyo dhaqaalahoodu.
Intaan aasaasnay iskaashatan Alxabi hargaha iyo saamaha, waxyaalo badan ayaa noloshayda iska bedelay. Mooraalkayga kor buu kacay. Deegaanka madaxdiisa kala duwan sida xafiiska maaragta beeraha, xafiiska iskaashatooyinka, intaba gacan bay naga siiyaan oo mooraalkayga kor buu soo qaadaan. Arrintaas waxay keentay marka annagu inaan ku dhiiranno oo maaragtay socdaal badan sameyno, deegaanka wixii yaalla aan soo ururino. Mustaqbalkana waxaan rabnaa inaan ballaadhino oo aan deegaanka meelo badan aan gaadhsiino, inuu aan noqoto maaragtay ilo fiican oo annagana wax noo tara, horumar deegaankana ka qayb gala ayaan rajeynaya inay noo noqoto.
Dhammaan tallaabooyinkan ayaa imanaya xilli natiijooyin wax ku ool ay ka soo baxayaan dadaalada ballaaran ee iskaashatooyinka deegaanku ay ka wadaan gudaha deegaanka, arrintaas oo si weyn u baritaaraysa qorshaha ballaaran ee waddanku uu ku doonayo sidii uga mid noqon lahaa dalalka dhaqaalahooda uu dhexdhexaadka yahay, loona tuuri lahaa heryada saboolnimo.
Warka dalka. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa kulan la qaatay odayaal dhaqameedka ku nool magaalada Shire Indhasalaase oo ku taalla deegaanka Tigray ee dalkan Itoobiya. Faahfaahinta warkan iyo waryahayaga Farax Bade.
Odayaal dhaqameedka iyo bulshada kale qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaalada Shire Indhasalaase ee ku taalla dowlad deegaanaadka Tigray ayaa kulan la qaatay madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome, iyaga oo ka wada hadlay geedi socodka dhinaca horumarka ee ka socda goobahaasi. Dhinaca kale waxay madaxweynaha ka codsadeen dhibaatooyinka dhinaca biyo-la'aanta ee ka jirta aaggaasi. Haddaba madaxweynaha oo jawaab celin ka siiyey codsiyada bulshada ayaa sheegay in waxqabadka dowladdu ku salaysan yahay qorshe, loona baahan yahay in lala jaanqaado qorshahaas.
በሀገር ደረጃ፣ በክልል ደረጃ፣ በዞኖች ደረጃ እንደዚህ ፕሮግራም ይዞ ነው መንግስት የሚንቀሳቀሰው። ስለዚህ እናንተም አመለካከታችሁን፣ አስተሳሰባችሁን፣ ጉልበታችሁን ከዚሁ የመንግስት ፕላን ጋር እያቀናጃችሁ እንደምትሄዱ ነው ተስፋ የማደርገው።
Heer qaran, heer deegaan iyo heer gobolba dowladdu qorshay u dejisaa. Sidaas darteed idinka waxaa laydinka fadhiyaa in fikirkeenna, hamigeenna, tabaceenna iyo qorshaheennuba aad ku jaangoysaan qorshaha dowladda, islamarkaana si ay u wada socdaan waa in la iswaafajiyo. Hadda kadibna inaad sidaas samayn doontaan ayaan ku rajo weynahay. Sidoo kale waxaasna goobtaas ka hadlay oo socdaalka madaxweynaha ku wehelinayey afhayeenka golaha federeeshinka mudane Kaase Taqle Burhaan oo sheegay bulshada kuna booriyey inay sii xoojiyaan dadaalada kala duwan ee ay ku tirtirayaan cadowgeenna koowaad ee ah saboolnimada, sida hadda ka horba ay ugu guulaysteen iskagana dulqaadeen heeryadii keligii taliskii macaankaga ahaa, taasoo ay ku diirsadeen dhammaanba shacab weynaha Itoobiya.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Hailemariam Desalegn ayaa kulan la qaatay bulshada ku dhaqan magaalada Maqala ee xarunta dowlad deegaanka Tigray. Sida faallada warkan uu nagu qaadaa dhigaya waryahayga Farax Bade.
Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Mudane Xayle Maryam Desalegn ayaa kulan la qaatay bulsho weynta ku dhaqan magaalada Maqale ee deegaanka Tigray, isagoo ugu horreyn ra-iisul wasaaruhu ka hadlay halka uu marayo guud ahaanba horumarka dalka iyo kan deegaanka Tigray, sheegana inay xoogga saarayaan dadaalada ku wajahan howlaha asaasiga ah, maamulka suuban iyo weliba howlaha dhinaca arrimaha bulshada, iyagoo odayaal dhaqameedka usoo bandhigay ra-iisul wasaaraha inay u baahan yihiin in loo qodo ceelal badan si ay bulshadu u hesho biyo ka badan kuwa ay maanta haystaan.
ይሄ የውሃ ችግር ያነሳችው ትክክል ነው። ከተማው በጣም አድጓል። ብዙ ኢንዱስትሪዎች እየመጡ ነው። የተለያዩ አገልግሎቶች ተከፍተዋል። ስለዚህ የ30 የ40 ዓመት እቅድ አውጥተን እንሰራለን ብለን የጀመርነው ስራ አለ። ይሄ ደግሞ በኢትዮጵያ መንግስት ባጀት እንደማይቻል አውቀን የቻይና መንግስት እንዲደግፈን ወረፋ ሲይዘን እየጠበቅን ያለ ነው።
Arrinta dhinaca biyaha ah eed ka dhawaajiseen waa sax, waayo magaaladu way weynaatay, waxaana ku soo kordhay warshado kala duwan, sidaas daraaddeedna in biyaha la kordhiyo waa muhiim. Waxaana jira qorshe ku aadan 30 ilaa 40 sano oo aan bilownay, islamarkaana aan ku rajo weynahay inaan ku guulaysan doono fulintiisa. Balse waxaa muhiim ah inaad fahantaan in bahjadka fulinta hawshaasi ay Itoobiya ku adag tahay. Waxaanuna la kaashanaynaa dowladda Shiinaha oo aanu ku rajo weynahay inay wax nagala qaban doonto. Sidoo kale waxa uu ra-iisul wasaaruhu ka hadlay arrimaha dhinaca dulsaarnimada, taasoo uu ku tilmaamay in halgan adag loogala jiro si loo dabarjari lahaa nidaamka la xidha dulsaarnimada, isagoo hoosta ka xariiqay in dulsaarnimada lagu dabargoyn karo marka la awda Ilaaha ay kasoo baxayso.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya Dr. Mulatu Teshome ayaa booqday taalada xasuusta looga dhigay Major General Hayalul Areya. Sida faallada warkan nagu qaadaa dhigayo waryahayaga Cabdi Cumar.
Major General Hayelo Araya wuxuu ka mid ahaa halgamayaashii halgankii adkaa ee hubaysnaa u soo galay nabadgelyada, dimuqraadiyadda iyo horumarka waddanka, oo uu ku muujiyey muwaadinnimo iyo kasoo bixidda waajibaadka muwaadinnimo ee saaran muwaadinka, sida ay sheegayso taariikhda Major General Hayelo Araya. Waxayna taaladiisu ku taallaa magaalada Shire Indasilaase ee deegaanka Tigray, oo xasuus looga dhigay Major General Hayelow halgankii uu soo galay shacabka, oo shacabku ay u muujinayaan kalkacayl iyo xasuus dheeriya. Waxaana booqday taalada Major General Hayelo Araya madaxweyne Dr. Mulatu Teshome, oo sheegay in taariikhda Hayelow ee geesinimadii ciidannimo ay tahay mid dhaxalgelin u noqonaysa jiilka.
ሀየሎም ይህን ጦርነት መራ፣ ይህን ግንባር እሱ አሸነፈ፣ ይህን አደረገ ሲባል ምን ይመስላል፣ ምን ተደረገለት ሲባል ይሄ ትልቅ የታሪክ ማስታወሻ ነው።
Marka la yidhaahdo Hayelow muxuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, dagaalkaasuu hogaaminayey, guulahaasuu keenay, waxay noqonaysaa taariikh aad u weyn oo xasuusa, waxayna waxbarasho u noqonaysaa jiilka oo tusaale ay u soo qaadan karaan waxyaabihii ficnaa ee ay sameeyeen aabbayaashood, kuna dhiirogelinaysa ka qayb qaadashada horumarka nabadgelyada iyo doorkooda ku aadan kobcinta hannaanka dimuqraadiyadeed ee dalka oo ay ku dhalinayso anigana maxaa layga filayaa. Sidoo kale qaar ka mida dhallinyarada ku dhaqan magaalada Shire Indasilaase ayaa iyaguna sheegaya inay ka soo bixi doonaan waajibaadkooga muwaadinnimo ee Hayelow iyo halgamayaashii kaleba ay u soo galeen halganka, naftoodana u hureen dartood, iyaguna halganka ay u gelayaan sidii ay si firfircoon uga qayb qaadan lahaayeen horumarka dalka iyo sidoo kale wax ka bedelidda dhaqdhaqaaqa dhaqadhaqaale ee noloshooda iyo sidoo kale nolosha shacabkooda, maadaama halgamayaashu ay halgan u soo galeen sidii ay iyagu si dimuqraadiyada, sinaan iyo si horumara ay ugu naaloon lahaayeen, haddana ay ku naaloonayaan ayna iyagu ku muujin doonaan halgankooga dhinaca horumarka iyo wax ka bedelidda noloshooda.
Akhyaari, qodobkan ayaa ahaa qodobka ugu dambeeyey xilli tibinteedan wareed. War wuxuu telefishinkeedu ku talagalay. Waad ku mahadsantihiin daawashadiina. Anigoo Axmed Xidhe Xasan ayaa si toos idinku warramayey. Aniga iyo akhyaarta kale iga qayb qaatay tibinta warkanba waxaan ku dhaafayaa qaybaha kale tifiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.